Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dhowxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan dabcan kusoo qaadan macluumaad kaga baahantiin xidigaha caanka ah. Waxaana maanta diiradda saari doonaa labada xidig ee Koonfur Hindi laga dambeeyo, Sai Pallavi, atirashada caanka ah, iyo Vijay Deverakonda, xidiga caanka ah. Labadaana maanta waxay u dabaaldegaan sanad gurada. Saa darteed barnaamijkan dhowxista, lafagurista ama jilaayaasha ayagaan u hibeen doonaa macluumaad kooban ah kaga baahantihiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share, comment kamar. Waxaa marka waad ku bilaabanaa waa kuma Sai Pallavi, xidigtan sida weyn loo jeceliya, kasoo muuqata dhammaan aflaanta kala duwan ee Koonfur Hindi laga sameeyo. Marka kuwaad markii aan firna magaceeda rasmiga waa Sai Pallavi Santimari. Dabcan shaqeeda marka la fiiriyo waa atirisha iyo dhakhtarad gabadha, maadaama haysta shahaada master degree ah oo dhanka dhakhtarnimada ah. Sidoo kale gabadhan waxaa loogu yeeraa inta badan Malaar, waana naasteeda, waana dabcan doorkii ku caanbaxday filimkii Malayalamka ahay biladaha badan ee ku qaadatay sanadii 2015 ee sameysay mashruuca lagu magacaabo Premam. Gabadhan dhererkeeda waxaa lagu sheegay inuu yahay 1.65 mitir. Sidoo kale tan miisaankeeda wuxuu u dhexeeyaa 55 kiilo sida caadiga dhexaadka ee markay shaqooyinka sameynayso. Sai Pallavi waxyaaba kale kasoo qaadan karana waxaa qayb ka ah filimkii ugu horreysay sameysay mashruuca lagu magacaabo Dum Dum oo sanadii 2008 soo bax. Waa filim Tamil ah, waxay ku lahayd door yar ku lahayd, xitaa filimkan laguma xusin. Filimkeeda ugu horreeya Malayalam ee sameyso lagu bartana waa filimka lagu magacaabo Premam oo sanadii 2015 sameysay oo blockbuster taariikhi noqday. Falanka Telugu waxay kusoo gashay filimka lagu magacaabo Fidaa oo sanadii 2017 la sameysay Varun Tej, asigana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Dhinaca kale markii aan fiirino waxyaabaha achievement iyo guulaha ay gaartay gabadhan, waxaa qayb ka ah in adduunyada dhanka fanka lagu bartay sanadii 2015 markii ay sameysay filimkii Premam oo dabcan Malayalamka blockbusterka noqday. Waxay ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan ee soo galootiga fanka ku cusub ee Filmfare Awards bixiso abaalmarinada Koonfur Hindiya. Sidoo kale markii la fiiriyo sanadii 2017 markii ay sameysay filimkii Fidaa oo blockbuster weyn noqday, fanka Telugu kusoo biirtane, waxay qaadatay atirashada ugu wanaagsan ee fanka Telugu abaalmarinta Filmfare Awards bixiso. Marka laba bilood oo waaweyn oo Filmfare Award ay gacanta ku dhigtay gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Waxay dhalatay 9-kii May sanadii 1992-dii, haatan waa 29 jir. Daawadayaasha qiimada, waxay ku dhalatay deegaanka loo yaqaan Kotagiri oo dhankaasi Tamil Nadu ka tirsan oo Indiya ah. Dhinaca kale markii aan fiirino macluumaad kale gabadhan laga daabacay, waxaa qayb ka ah dhalashadeeda waa Hindi. Waxbarashadeeda marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxay wax ku baratay Tamil Nadu, kadibna waxay aaday dhankaasi Tbilisi oo Georgia aaday. Jaamacadda caafimaadka dabcan laga bartay Georgia ku taalo ayay kasoo qalin jebisay, waxayna haystaa master degree oo dhanka dhakhtarnimada ayay haystaa gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidoo kale markii la fiiriyo diinteeda waa Hinduism ama waa Hindu. Gabadhan waxay ka mid tahay jilaayaasha ka tirsan fanka Hindiya ee vegetarianka ah ama qudrada cunaan oo ka caagan hilibka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale waxyaabaha ay ka hesha ama ay jeceshahay Sai Pallavi waxaa qayb ka ah daansiga inay sameyso inta badan oo daansi kala duwan aad u taqaana, aflaantana kusoo bandhigtaa. Waxay kaloo jeceshahay socdaalada kala duwan ama inay safartay jeceshahay. Sidoo kalena waxay ka heshaa aflaanta kala duwan inay daawato. Nolosheeda gaarka markii la fiiriyo, gabadhan weli ma aysan guursan. Sidoo kaleetana dabcan wax badan lagama ogo saaxiibada ay leedahay. Inta badan jilaayaasha Hindiya haddii aysan dabcan saaxiib la noqon kuwa fanka Hindiya ka tirsan, wax badan lagama ogaado. Dhinaca kale markii la fiiriyo gabadhan waalidiinteeda, aabaheed lagu magacaabsan Timara Kanaan waa shaqaale dowli ee sida u diiwaan gashan. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Radha Kanaan, waa guri joogto. Gabadhan waxaa la dhalatay atirisho lagu magacaabo Pooja Kannan oo fanka dabcan Tamiil kasoo muuqato. Dhinaca kale markii aan fiirino atoorayaasha ee jecesha Sai Pallavi, waxaa ugu horeeyo superstarka caanka ee Kamal Xasan, superstar Suriya, iyo sidoo kale waxay jeceshahay superstarka weyn laga dambeeya Mammootty. Atirishooyinka waxay xiiseysaa ama ay taageero u tahay gabadha lagu magacaabo Jyotika, atirishada caanka ee Suriya u dhaxdo, iyo waxay kaloo taageertaa gabadha lagu magacaabo Simran. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kaloo Sai Pallavi kasoo qaadan karna waxaa qaybka xilliga ay dabcan baranaysa dhanka dhakhtarnimada oo ay joogtay dhankaasi Georgia, jaamacad Tbilisi ku taala baranaysay. Waxaa la soo xiriireen qaar kamid a filim samayaasha. Ugu dambeyntii waxay aqbashay inay sameyso filimka lagu magacaabo Fidaa, oo waxaa la sheegay xilligii fasax ay soo aaday oo dabcan jaamacadda fasax ay kasoo qaadatay nasiinada aheyd ayay sameysay filimka Fidaa. Kadib waxaa dhacday waxay ku laabatay Georgia. Markay waxbarasho dhamaystirtay kadib ayay toos u noqotay atirisha caana. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka Sai Pallavi shaqadii dhakhtarnimada ee baratay inta badan kuma shaqeyso, waxay ka doorbiday dhanka aflaanta ama filimada inay sameyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, Sai Pallavi waxyaabahan kasoo qaadan karan waxaa qaybka gabadhan waxaa la sheegay inta badan ma adeegsato waxyaabaha dabcan atirishooyinka isku cadeeyaan ama midabkooda ay ku bedelaan. Sidoo kalena inta badan wax make up ma adeegsato, sababta gabadhan wejigeeda marka la fiirsho waxaa ku taalo wax scar ku taalo ama calaamad oo dabcan kaga duwan tahay gabdhaha kaleeta, gaar ahaan labada daan ama mid kamid a daankeeda marka la fiiriyo wuu gaduudan yahay oo waxaa ku taalo sumad u gaara. Sidaa darteed inta badan waxay diidaa gabadhan make up inay isticmaasho. Xitaa hadda kahor waxaa dhacday shirkad gudaha Hindi laga leeyahay oo soo saarto kareemka laisku cadeeyo ama jirka midabkiisa lagu bedelo inay u bandhigeen inay dabcan Sai Pallavi ku qaadato hal xayeysiin u sameynaysa 2 karoor ama lacag gaaraysa 280,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin gabadhan way iska diiday oo waxay tirahdaa: "Aniga waxaan aaminsanahay midabka jirkayga ka dhawaajisay." Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale Sai Pallavi kasoo qaadan karna waxaa qaybkeed dabcan sanadkii hore 2020 waxay kusoo biirtay ama kasoo muuqatay liiska dabcan 30-ka qofood ee Hindiya shirkadda Forbes soo xushay ee ugu hantida badan uguna caansan Hindiya da-dooda ka hoose 20-ka sano. Marka gabadhan hanti fara badan haystaa, sida dabcan Forbes ee shaaca ka qaaday. Net worthiga estimatekan waxaa lagu sheegay inuu gaaray ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii, aflaanta u diyaarsan ee sanadkan 2021 usoo baxayaan haddii xaaladda caadi noqoto, waxaa qeybka soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Love Story oo ay la sameynaysa Naga Chaitanya, kaas oo dhowaan baaqday, filimka lagu magacaabo Virata Parvam oo ay la sameynaysa Rana Daggubati iyo filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo ay la sameynaysa Nani. Saddexda filim, daawadayaasha qamad, waa saddex film oo Telugu ah oo laga leeyahay dabcan fanka xaruntiisa ay tahay magaalada Hyderabad. Sidoo kale, daawadayaasha qamad, yaanan ka tegin Sai Pallavi. Waxyaabaha lagu xasan doona caan ku tahay waxaa qeybka heeska lagu magacaabo Rowdy Baby oo ay la sameeyay superstarka caanka ee Dhanush. Heeskan waa heeska ugu horreeyay, sidoo kaletana taariikh ahaan loogu daawasho badan yahay ee Koonfur Hindiya sameeyeen, maadaama barta YouTube-ka 1 bilyan oo qofoodii ka badan ay ka daawadeen. Waana heeskii ugu horreeyay Koonfur Hindiya laga leeyahay oo 1 bilyan oo qofoodii ka badan barta YouTube ka daawadaan, waxayna ku jirtaa filimkii Maari 2. Saa darteed heeskan lagu magaca Rowdy Baby waxay ka mid tahay astaanta lagu yaqaano Sai Pallavi iyo Dhanush oo ku caanbaxeen heeskan barta YouTube girgishay oo si weyn loo jecel yahay. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, xidiga caanka laga dambeeya Vijay Deverakonda iyo macluumaadkiisa koobana kaga baahantihi, maadaama asigana maanta dabcan sanad guuridiis ay tahay. Vijay Deverakonda markii aan fiirino magaciisa rasmiga, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqonayaa sida tan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Deverakonda Vijay Sai. Sidoo kale shaqadiisa marka la fiirsho waa atoore iyo sidoo kale film producer ama aflaanta ayuu maalgeliyaa. Dhererkiisa waa 1.80 mitir, culeyskiisa waa 75 kiilo, sida dhexdhexaadka averageka ayaa laga hadlayaa. Markii aan fiirino careerkiisa ama waayihiisa fanka, wuxuu kusoo galay filimka lagu magacaabo Nuvvila oo sanadii 2011 la daawaday, laakiin filimka lagu bartay oo Hindi ku qabsaday waa Arjun Reddy oo sanadii 2017 soo baxay, kaasi oo blockbuster taariikhi noqday. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Arjun Reddy wuxuu ka caawiyey inuu ku guuleysto atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso sanadii 2017. Filimkaas sameeyey 2018 bilada qaatay. Ninkan wuxuu dhashay 9-kii May sanadii 1989-kii. Sida haatan u diiwaan gashan waa 32 jir Vijay Deverakonda. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan kara ninkan waxaa qaybka dhalashadiisa waa Hindi. Wuxuu ku dhashay dhankaasi Hyderabad ayuu ku dhashay. Waxbarashada markii la fiiriyo, dugsiga sare ayuu dabcan kaga baxay dhankaasi dabcan iskuulka loo yaqaano Sai High Secondary School ku yaal dhankaasi Andhra Pradesh. Kadib waxaa u xigta, daawadayaasha qiimaha badan, collegeka lagu magacaabo Little Flower College ayuu ka baxay, Hyderabad ku yaalo. Ugu dambeyntii markii la fiiriyo, collegeka lagu magacaabo Badruka College ayuu ka qaatay shahaadada commerce, ganacsiga iyo artsku ka qaatay. Marka shahaadada heerka waa jaamacadda ayuu ninkan haystaa, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo artiska. Markii la fiiriyo diintiisa waa Hinduism ama waa Hindu. Waxyaabaha uu jecelyahay waxaa qaybkee buwaagta inuu akhriyo Vijay Deverakonda. Waxyaabaha kale dheeraad kasoo qaadan karan waxaa qaybkee ninkan noloshiisa gaarka markii aan fiirino waa doob ama waa single oo weli ma uusan guursanin. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo atirishooyinka caanka, gabar lagu xantay ma jirto, oo waxaa jiraan gabdho kaleeto oo dabcan lagu xantay inuu nolosha la wadaagay ama saaxiib ula noqdo, laakiin gabdhaha jilaayaasha fanka Hindiya ma jirta mid uu xiriir la sameeyey sida haatan diiwaan gashan. Aabihiis waxaa lagu magacaaba Deverakonda Govardhana Rao, waa TV director ama filimada musalaadka la daawado director ka yahay. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Deverakonda Madhavi. Dabcan daawadayaasha qabad waxaa u diiwaan gashan inay guri joogto tahay. Sidoo kale markii la fiiriyo walaalkiis lagu magacaabo Anand Deverakonda, asigana waa atoore oo dhowaan ayuu fanka kusoo biray Telugu, aflaan kala duwan ayuu sameeyaa. Sidoo kale waxyaabahan kasoo qaadan karna Vijay Deverakonda waxaa qayb ka ah atooraha ugu jecel waa Pawan Kalyan. Sidoo kale tan actorka labaad uu taageero waa Mahesh Babu. Filimadu jecel waxaan kasoo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Godfather oo dabcan Hollywoodka ah iyo aflaan kale uu xiiseeyaa ninkan. Sidoo kale yaanan ka tegin Vijay Deverakonda sportska qaybihiisa kala duwan. Waxyaaba uu xiiseeya waxaa qaybka ciyaarta cricketka aad u jecel yahay. Inta badan jilayaasha Hindiga ciyaarta cricketka lagama maro. Deverakonda waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka ninkan sigaar miyuu cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Markii la dhaho qamrigane, tafaasiil badan lagama hayo inuu ninkan qamriga cabo iyo inuusan cabin, laakiin alcoholada waxaa la sheegay Vijay Deverakonda ma cabo. Daawadayaasha qiimaha badan, Vijay Deverakonda wuxuu ka mid yahay haatan atoorayaasha fanka Telugu sida waalida dabcan loo taageeray, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa la sheegay da-da u dhexeeya 15-ka sano ilaa iyo dabcan 25-ka sano number one actorkooda waa Vijay Deverakonda, waxayna ku jeclaadeen filimkii Arjun Reddy oo sanadii 2017 uu sameeyey. Shacbiyadaas uu helay ilaa iminka ma aysan ka harin. Ninkan filimadu ku faano oo blockbuster lixaad u noqdan waxaa qaybkii Arjun Reddy oo 2017 uu sameeyey, Mahanati oo 2018 sameeyey, Geetha Govindam oo 2018 sameeyey, Taxiwaala oo 2018 uu sameeyey. Dhinaca kale Vijay Deverakonda filimkiisa xigee lagu magacaabo Liger wuxuu noqonayaa dabcan filim Hindi oo idin laga daawan doono, waana markii ugu horeysa dabcan wiilkan sameyn doono pan India movie ama filim Hindi oo idil ka dhexeeyo, wuxuuna kasoo tilaabay xadkii lagu ogaay dhankaasi Telugu keliya inuu ku ekahay. Sanadii 2019 Vijay Deverakonda wuxuu soo galay liiska ay soo saartay shirkadda caanka laga dambeeya Forbes, wuxuuna dabcan qayb ka noqday 30-ka shaqsi ugu caansan uguna taajirsan ee Hindiya ku nool da-dooda ka hooseyso 30-ka sano. Waxaa laga hadlaa 2019. Ninkaana hantidiisa, daawadayaasha qabad, waxaa lagu sheegay inay gaarayso ku dhowaad 45 milyan oo euro. Sidoo kalena sanadii 2019 wuxuu noqday atooraha loogu baadigoob badan yahay kuwa Koonfur Hindiya kasoo jeedaan macluumaadka markay noqoto barta Google. Marka daawadayaasha qiimo badan, atoorahan wuxuu leeyahay mass popularity ama shacbiyad ballaaran wuxuu ku leeyahay dhankaas.
Dabcan Koonfur Hindiya, gaar ahaan marka la fiiriyo dhulweynaha Telugu. Haddana wuxuu doonayaa dabcan ama u aaminsan in la joogo waqtigii dabcan shacbiyadiisa uu ku dabaqi lahay Hindi oo idil oo uu ku noqon lahaa superstar weyn oo Hindi oo idil ka dhexeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dhowxista jilayaasha ama lafagurista oo aan dabcan diiradda ku saarna labada xidig ee caankii Koonfur Hindiya maanta u qaaskeed waa Sai Pallavi iyo sidoo kale xidiga caankii Vijay Deverakonda. Intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan firkeena kadhiid macluumaadkan kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.